بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. إخواني في الله، aad iyo aad baan uga mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacala inuu nagu kulmiyey nadwadan ama dood cilmiyeedan barakaysan ee looga hadlaya dacwada, shicaarkeedana laga dhigay aayadda Qur-aanka ah: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah." Nicma shicaar. Mowduuca aan rab inaan wax ka ishaaro waa mowduuca la yidhaahdo alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waa mowduuc aada u ballaaran, culamaa ulislaam qadiiman wa xadiidan ay kitaabo ka qoreen. Marka wuxuu u baahan yahay waqti intaa ka dheer, laakiin un 15 daqiiqa waa un ishaaraad ama toosh ku yara ifi wax ka tiltilmaan wey. Mowduucan saddex kelimaan rabaa inaan u qaybiyo hadalkaydu ama saddex su-aalood aan uga jawaabo. Jawaab ah maxay tahay ahmiyadda iyo fadaa'isha iyo mansilada alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar? Su-aasha labaad, haddii laga tago waajibkan weyn alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, maxaa ka ratimaya? Su-aasha saddexaad oo ah dawaabidda amaba qawaacidda loo dejiyey ama shuruudda ay tahay in la ilaaliyo maxay tahay si waajibkani loo guto? Qodobkani koobaad, fadaaisha iyo mansilada uu leeyahay ama ahamiyadda aada leeyahay mowduucan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inay wanaagga laisfaro, xumadana laiska reebo. Waxaa la dhihi karaa mowduucan waa mowduuc aada u weyn, waxaana ku tusaya inuu yahay mowduuc aada u weyn. Culimmada qaar ba waxay ka dhigeen alruknu asaadis min arkaan alislaam, ruknigii lixaad oo arkaanta islaamka ah. Shantii tiir islaam oad garanayseen bay lix uga dhigeen, waayo shantaas tiir islaam amaba arkaanul islaamkaas shanta ah ayuu ilaalo u yahay oo aan la ilaalin karin xifdintooda iyo jiridooda iyo ilaalintoodu waxa weyaan ka qayb qaadanaya, diintuu ilaalinaya. Marka dowlad aan xuduuddeeda ilaashanaynin, dowladaha xarasul xuduud bay leeyihiin, soo maha? Ciidama u ilaaliya xuduudaha. Diinta marka xuduuddeeda wax ilaalinaya waa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waxaad ku garanaysaa qiimaha uu joogo iyo mansilada uu haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka hormariyey iimaanka. Markii uu ka hadlay bar wuxuu ka hormariyey salaadii iyo zakadii. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah." Markii alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkari la sheegay, kabacdi wa tu'minuuna billah la yidhi. Iimaankii markaa kabacdi baa dimaaday. Kama dhigna taas inay iimaanka mansiladiisa hoos loo dhigayo, bal iimaanka isaga asaaskii ah oo iimaan la-aan wax asaxaya ma jirto. Laakiin waxay ku tusaysaa mowduucan ahmiyadda aada leeyahay. Bal salaaddii baa laga hormariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin." Maxaa ku xiga? "Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari." Markaa kabacdi baa la yidhi: "Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata." Zakadii iyaa horeeya iyo salaaddii iyo isagaa la hormariyey. Mowduucaasi marka haddii la xaqiijiyo, loo istaago, wuxuu xifdinaya ummadda. Waxaa weeye in wuxuu ka qayb qaadanaya sharti inay yaraato, in munkarkii aada waxa weeyaan baaba'o. Fadaaishiisa haddaan qodob qodob u taaban ama waxyaabaha tusaya, waxaa ka mid a kow, inuu yahay horta hawshii nabiyada loo soo diray. Oo nabiyada maxaa lala soo diray? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkari baa ugu weyn wax lala soo diray, waayo macruuf laysfaro towxiidka baa ugu weyn, soo maa? Nabiyadana maxay ku dhahayeen markay qowmkooda u yimaadaan? Ilaahay keligii caabudu. Shirkigay ka ilaalinaya, ay ka celinayeen, ay ugu digayeen. Munkar layskaga digana shirkigaa ugu weyn. Marka waa hawshii nabiyada, muuminiintana lagu dhaafay oo waxa weeyaan dhaxal qaateen. Waxaa kale oo tusaya ahmiyadiisa iyo fadligiisa inuu Ilaahay ka mid dhigay sifaadka iyo tilmaamaha muuminiinta ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu tiriyey tilmaamaha mu'miniinta, markaasa waxaa laga mid dhigay alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkari waalxaafiduuna lixuduud illah. Waa mu'miniinta kuwa wanaagga faro, xumaantana dadka ka celiyo, xuduudda Ilaahay xifdiyo. Ta cagsigeed waxaa ah dadka ahlu fasaadka ah, ayaga waxay weli iskugu yihiin inay xumada isfaraan.
Sidaas ma sidaasay ayagu weli iskugu yihiin oo xumada munaafiqiintu way almunaafiquun walmunaafiqaatu bacdum awliyaau bacdin ya'muruuna maada bilmunkar, munkarkay isfaran ayaga oo kuwan had meel walba la taagan. Munkarka cidda faafinaysa hadaad aragti tilmaantaas Ilahay baa hore usii sheegay, ma akharahum, maxaa ka aad bay u badan yihiin. Tilmaamaha marka mu'miniintan ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay khayriyada ku qaadatay, sida ayaddaba ay tilmaantay, waa inay wanaagga isfarayaan, xumaantana iskaga digayaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Wuxuu sabab u yahay in nasri iyo tamkiin Ilaahay siiyo ummaddan. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata, maada maxaa ku xiga? Aqaamuu salaata, aatawu zakata wa amaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkar. Nasriga iyo Ilaahay inuu guul ummaddan siiyo sabab u noqonayaa. Bal fadli weynu Ilaahay ku sheegay oo aada u ballaaran: laa khayra fii kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ayaddaas ayada maxay sheegaysaa? Yani waa wanaaggii oo ninkii marka intaasi sameeya, maxaa Ilaahay u ballan qaaday? Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Yaa ka fadli weyn? Nabigana wuxuu leey calayhi asalaatu wasalaam: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alujuuri mila ujuuri. Xadiiska hadda sheekha sheegay ilay dacwadii iyo inay wanaagga la isfara, xumada la iska fara waa isku baab. Bal dacwada waxa ay ku taagan tahay, dacwada hadda laga hadlay asaaskeedii baa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari ah. Waxaa kaloo uu nabiga calayhi salaam sheegay in dembiga la yskugu dhaafayo. Fitnatu rajuli, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi. Fitnada halkaasi kaa soo gaarta oo lagugu fidneeyo ehelkaadii iyo maalkaadii iyo ilmahaadii, oy ku fidneeyaan, oy diinta Ilaahay kaa mashquuliyaan, ama dembi uu ku soo gaaro, ama wax un ay kaa dhacaan, sidii yukafiruha asiyaamu waasalaatu wasadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Kuwii dembiyaalkaasi wax lagu dhaafaya waxaa ka mid ah salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo wanaagga oo laysfaro, xumadana layskaga digay. Xadiiskaas Imaam Axmed baa soo saara. Bal mowduucan ama alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar wuxuu waxa weeyaan xifdinayaa aldaruuraat alkhams, shantii shay ee daruuriyaadkeeda oo Islaamka ilaalinay ayaan la'aanto mowduucan la'aantiis aanan la ilaalin karin: xifdu ddiini waalnafsi waalmaali waalcaqli waalnasl. Xifdu diini, diintii in la xifdiyo. Diinta see lagu xifdina haddii aynay jirin alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar? Diinta way baaba'aysa, diinta way baaba'aysaa. Waxaa laga yaabaa haddii aan wanaagga la isfarin inuu munkarkii faafo. Jiilkaasi marka ay sidaasi ay ku tagaan, jiilka ka dambeeyey oo imaaday oo kuwaa ka dambeey, in haddii wanaaggii loo sheegay ay yidhahdaan: "Waxaan weligayn ma maqlin aniga, sidaanaan soo gaarnay." Diinta ma baaba'd mise may baabin? Laakiin haddii lala taagnaadoo la sheego, walow aanan la aqbalin, dhegta ay dadka ugu dhacday waxay ogaanayaan wanaagga inuu kan ku jiro, xumadan ay sidaan tahay bay ogaanayaan. Diinta ilaalinteeda way iyo xifdinteeda. Marka waa waajibna wada saaran. Nabiga calayhi salaam markuu yidhi: Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, ma qof gooni ula hadlay nabiga calayhi salaam? Man maxay tusaysaa? Dadka dhan bay ku wada dhacaysaa, laakiin nin walba xasab istidaacati, awooddiisa intuu leegyahay. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka haddaad awoodda gacanta ku doori, haddaadan awoodin afka ku dooriya ka hadal, haddaadan awoodin qalbiga ka karaahaysto. Dadka qaar ba waxaa laga yaaba inay ictibaariyaan inay howltooda aanay ahayn, ay waddada masaajidkiis, masaajidku ka baxa, gurigiisa usii socdaa, munkar buu waddada kusii mara ama wanaag laga gaabiyu arkaa, ma danaynayo. Isagoo hadduu salaaddiisa soo dukaday danka male. Imisaad arkaysa markaad gurigeeda ka baxdo suuqa u socota munkar, imisaa waxa weeyaan kaa soo horbaxayso waxna ka qaban karto ehelkaada kow ka ajiiraankaadi waddada markaad soo maraysa intaad wax ka qaban karto, adoo waxa weeyaan laa yukalif lahu nafsan ilaa wusaha ka ambaqaaday. Xadiiskii Nabiga alay slam uu sheegay, qofkii loo sheego oo wanaagga la farana inuu yidhaahdo maaha waa tadakhul fii shu'uuni alghayr. Dadka qaar baa sidaa inuu ictibaari la arkaa, waa howleyda khaaska, maxaa afaarayda faraha kula soo geliya buu ku leeyahay. War afaara maaha, waajib Ilaahay saaray baan gudanaya. Haddii wanaagga aan kaa ku faray, xumadana aan kaa celiyey, afaarahaadoo oon tadakhul ku sameeyey ama aan hoos u galay meehe, waa diinta waajibka ay saartay baan gudanaya. Asaga wuxuu doona ha sheeg. Marka Nabiga calayh salaam xadiisu Abubakar ka wariyey Abubakar radi allahu canhu wuxuu leeyahay, adinku waxaad akhrinaysaan qowlahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Aayadaasaad akhrinaysaan ood ka fahmaysaan in haddii aad adiga toosan tahay ood saalix tahay, waxba ayna waxa weye kaa gelin cid luntay. Adiga saalix ahow, laakiin saalix inaad ahaata kuguma filne, muslix inaad ahaataa la rabaa. Laakiin wuxuu yidhi, nabiga ayaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahay: lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar. Xumaanta ayaad iska reebaysaan oo wanaagaad isfaraysaan. Wuxuu yidhi: ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi, hadday dadka arkaan nin daalim ah oo xumaanta samaynay oy gacmahiisa qaban waayaan, wuxuu Ilaahay ku soo dejinayaa cuquuba aan laga dul qaadaynin. Mawduuc sidaas u ballaaran yahay, ahmiyadaadna waa leeyahay, laakiin waqtiga waa uu kooban yahay. Marka bulshadani waa bulsho wada saaran hal doona, siduu nabig alayh salaam ku tilmaamay. Hal doon haddaan wada saarannahay, inay qaybna ay badda raacda, qaybna ay badbaadda, ma suuragala? Waa inaan wada badbaadno, inaan wada halaagsanno wax ka dhexeeya ma laha. Marka qaybtii doonta hoos ka duleelinaysay oo biyaha soo gelinaysay oo jajabinaysay waa inaan gacmaha ka qabana si annaga u badbaadno, annagii badbaadadeenna ay ku jirto, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam aad sheegay. Marka waxaa laga yaabaa marar badan munkarkii aad caadi ka dhigatay. Beriga hore markay mobaylada soo baxayeen ama yani markii muusig ay ka soo dhacda, ninka kula ku garab tukanaya waa la inkiri jiray oo la dhihi jiray, war maxaa kugu dhacay? Hadda waxaa laga yaabaa telefoonkiisa bay hees ka soo dhacaysaa, cid fiirinaysa oo la hadlaysa male. Marka waxaa weye qalbigiibaa sii angegaya, waa la yaraystay. Marka inay haddii marka munkarkaas mawduucaas weyn uu istaagidiisa laga tago oo loo istaagi waayo, maxaa dhacay? Waxaa dhacaya in Ilaahay cuquubo soo dejiyo, inuu fasaadka faafo, in uu munkarkii waxa weeyaan fuuro bannaanka yimaado oo halaag oo caam ahoo cidaad reeba aanay jirin. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, si Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xudayfa nabi alayh salaam wuxuu ka wariyey nabi alay salaam yidhi: war wanaagga isfar oo xumadana iska reeb, haddii kale cuquubo aanan idin kala reebaynin baa waxa weye idinku soo degaysa. Wuxuu nabiga alayh salaam sheegay ummadda aanan wanaagga isfaraynin, xumadan aanan iska celinaynin, in xataa ducadooda aanan la aqbalaynin. Uu nabig alayh salaam sheegay in ummadda khilaaf uu ka dhex dhacayo, quluubtooda iskhilaafaysa ayuu sheegay nabiga calayhi salaam. Waxaa ka dhalanaya in faajiriinta iyo ahli fisqiga ay hoggaanka qabsadaan, ay munkarka ayaga faafiyaan oo diintii ay baabaada ayaa ka dhalanaysa. Axad alculamaa ayaa waxaan ka soo naqliyey hadal aad u adag. Wuxuu leeyahay: qofka xumaato arkay oo aan ka damqanaynin, salaadiisa iska dukanaya oo soomaya, cibaadada gudanaya, aanan ka damqanaynin xumaatada ishiisa ay ku dhacda maad arkay, kaas asagaa ka xun u leeyahay kan faajirka ah, asagaa ka xun cinda Allah, lianna munkarkan inuu qalbigaada xanuujiyo wey, ood ku xanuujiyo oo dibsato ood hadba intaad inkiri karta aad inkirto. Dawaabidda maxay tahay mawduucan dawaabidiisa iyo qawaacidda la ilaalinaya? Horta kow waa inaad aqoon u leedahay waxa aad dadka farayso. Haddaad jahli dadka ugu yeerta ka waran, ama waxaad ka celinaysaba wanaagga aad ka celinaysad xumaantii u horkacayso. Waxaa kaloo lagaa rabaa waxaan dadka aad farayso inay wanaag xagga sharciga ka yihiin. Waxaa laga yaabaa agteeda inay waxaan munkar ka yihiin oo aday kala dagaalamayso, laakiin xagga sharciga markii la baaray inuu munkar ba ahayn. Haddaad aragto nin istaagka ku kaadinay, maxaan dhahaynaa Soomaalida maxay u taqaanaa nin istaag ku kaaday? Ya ushay la fuulaysa, waa kaasi, waa munkar. Laakiin maxay shareecada maxay ka qabtaa? Haddii kaadi aad iska ilaaliso ayna ku soo gaarin, wax dhibaato mali, soo ma? Marka wax shareecada ay munkarnimo u taqaana waa inuu yahay. Haddii kale waxaa ka dhalanaysa alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, inuu qofka calaa basiiratin, siduu Ilahay ba leeyahay: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad xaqiiqsato waxaan inuu munkar yahay, hubso horta, fatadhabatuu, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiquun binaba'in fatabayanuu. Danni ha ku duulin, tajasusna lama rabo. Munkarka inuu daahir ahaadaa la raba aad celinayso. Haddaad guryaha dusha ugu soo boodood, isha aad oofta aad waxaa weeyaan ka soo dhiibto, taasi waxaa weeyaan lama doonayo wax bannaanka yaalla aado munkarka. Guryaha gudahooda xurmadgooda bay leeyihin oo Islaamka uu siiyey, lamana ogol inaad gasho adoon idan weydiisan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Bal qofkii ku soo tuura adoo meel ka fiirinaya, Dhiig ma lihid soomaa isha hadduu kaa rid, sida nabiga alay salaam tilmaamay. Qofka waajibka weyn u istaagay waxa uu munkarnimada waxa weye dadka ku inkiraya wax masaa'il alkhilaaf inayna ahayn, hadduu yahay khilaafka khilaaf muctabara, ile khilaaf aan muctabar ahayn baa jira. Culimmada kitaabaha qoray sidaasay kulli wada sheegayaan. Masaa'il alkhilaaf oo culimmada ay ku kala aragti duwan yihiin, mid walba uu daliil waxa weeyaan u tiirinaya, masaa-isha noocaasa layskuma inkiri karo. Haddii aad si ay kaa dharaxsay kula rajaxsan tahay, qof kale ay si kale la rajaxnaatay, kuma inkiraysid hadduuba khilaafka yahay khilaaf muctabara, ama khilaafka hadduusan ahayn khilaaf aan qiimo lahayn oon daliil haysanin. Waatay culammada dhaheen: walaysa kullu khilaafin jaaa muctabara ilaa khilaafan lahu xadun min annadari. Khilaafka muctabarka oo daliil ku tiirsan iyo qiyaas saxiixa waa inuu yahay. Marka xaaladaha noocaasa lama inkirayo, waa inuu yahay munkar bannaanka yaal. Waa inaad ilaaliso darajaat almunkar oo nabig alay salaam sheegay xadiidkii, martabo kastana shuruudeeda ay leedahay. Haddana waxaa muhim ah dadka aad wax u sheegaysa isku mid maaha, qolo walba goonidooda in wax looga sheegay rabaan. Markaad siyaasiyiin la hadlayso, qaabka luqo gooni bay leeyihiin. Dadka yar yar iyo dadka waaweyn kala luqa lagula hadlaya, dad jaahiliina iyo dad aqoon leh kala qaab baa loola hadlaya, ma garanaysa? Marka nin walba usluubka ku habboon inaad u adeegsato wey. Waktigii baa iga dhammaaday, Allah idin barakeeya. Mawduucaasna intaas ayaan tooshkaas yar ku iftiimiyey, laakiin mawduuc aad u ballaaran weeye, kitaabaha laga qoray inay aad loo muraajacay ayaa habboon. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.